Ra'iisul wasaaruhu cid ka naxdiyo cid ku farxdaba uu imaanaya.
Laascaanood ra-iisul wasaare Xamsi sugayaan.
Ra-iisul wasaarahana soo dhowow.
Hadallada qaarna waxa ay sheegayaan inuu ra-iisul wasaaruhu baaqdo, safarkii Laascaanood uu ka baaqday.
Haddii lagu dhaho xildhibaanad Gobsan oo Somaliland kasoo jeedo oo Xamar ku matasho ayaa baajisay safarkii ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, ma aaminaysaa? Barihi bulshada waxaa ku jiro in safarkii ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Laascaanood maalmahan in la hadalhayay in xildhibaanad Gobsan ee baajisay.
In Xamse hadduu magaalada Laascaano tago lagu dili doono sidii madaxweynihii hore ee Soomaaliya iyo cidda dishay madaxweynihii hore ee.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh. Allah qaali waxaan rajeynayaa ku caafimaad qaba. Muuqaalkan hadda ku doontaan ugu horreyn 400 ku soo gaarna subscribe, muuqaalka like, comment, fikirka. Okay, markii ugu horreysay waxaa rabaa inaan ka hadlo safarka wasaaraha Soomaaliya oo war kusoo kordhay Laascaanood. Maalmaha dhan social media waxaa ka arkayseen wasaaraha Laascaanood ku wajahan, wasaaraha Laascaanood tegi rabo. Haddaba warbixin muhiim ah kaga haya, soo dhawaada. Baraha bulshada waxaa ku jirto in safarka wasaaraha ee baajistay xildhibaanad Gobsan. Waxaa la dhahay xildhibaan Gobsan oo ku guuleysatay inay ra-iisul wasaare Xamse ka baajiso safarkii uu ku tegi lahaa Laascaanood, iyadoo wadato 20 xildhibaan oo kasoo jeedo, ayaa ugu gashay xafiiska, waxayna sheegtay haddii uu tago Laascaanood shaqada ka ceerin doonaan. Xamse oo xago badan ku taagnayn isla markaana aan taageero ka haysan xildhibaanada beeshiisa ayaa u hungooday awaamirteeda. Xildhibaanad Gobsan waa Somaliland, reer Somaliland safarka ra'iisul wasaaraha aad ay uga soo horjeedaan. Dhinaca kaleeto waxaa la geliyay suuqa in la diyaariyo askari toogtaba oo ra'iisul wasaaraha. Waxaa dhacday 1960 ra'iisul wasaarihii hore Soomaaliya Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa la dilay. Marka waxaa leeyahay ra'iisul wasaare Xamsow ha isku tegin, madaxa laga toogan.
In Xamse hadduu magaalada Laascaano tago lagu dili doono sidii madaxweynihii hore ee Soomaaliya iyo cidda dishay madaxweynihii hore ee Soomaaliya, iyo qodobka soo dhoweynta Xamse saameynta ay yeelatay iyo fiidiyoyaasha lasoo qufaya iyo cabaadka hanyeeraya intaa ku dul istaagay, in Laascaano oo dhan wada calan buluuga noqoto, in la kala garan waayo qof iyo qori, in la kala garan waayo qof iyo darwiish, in fardaha iyo bilcaadanka la kala garan waayo. Sidii gobti daadad waxay usoo dhaweysay, go'aan ku gaaray inay ra-iisul wasaaraha usoo dhaweeyaan, inaysan cidna weydiineen.
Wallaahi waa yaab haddii ra'iisul wasaaraha Soomaaliya safarkiisa oo u baaqdo xildhibaanada Gobsan darteed. Dad badan waxay leeyihiin ceeb ayaa ka dhici doonto iyo ama kaag iyo waxaa la filinaya. Adigu ma aaminsan tahay in xildhibaan Gobsan darteed u baaqdo ra'iisul wasaaraha safarkiisa? Sidoo kale ninkan waa nin reer Laascaanood, wuxuu leeyahay ra'iisul wasaaraha noo imaanin, waxaa kugu heesanaa hadalkii aad dhihi jirtay qaylada Laascaanood kusoo yeerayso waxbay gamagelin xilligii oo dagaalka Laascaanood socday. Imika waxaa la daawatiin ninkan oo leh noo imaanin, hadalka ra'iisul wasaaraha lagu haysto iyo booqashada ra'iisul wasaaraha qaar taageersan, qaar kasoo horjeed kala istiin. Bal daawada qaybta kuma muuqaalka xildhibaan wadaag.
Ra'iisul wasaaruhu cid ka naxdiyo cid ku farxdaba uu imaanaya. Waxaana ka sugaynaa ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynuhu waxay sheegeen oo maxay ahayd doorashadii qof iyo codka ahayd. Doorashadii qof iyo codka ahayd baan ka sugaynaa. Hadday baraanki ahaydna ra'iisul wasaaraha inoo sheegaya, hadday dhab ahaydna ra'iisul wasaaraha inoo sheegaya. Waan soo dhowaynaynaa.
Gaadiidkan wuxuu ka mid yahay gaadiidka aan xabaddu karin aad ugu talagashay ra'iisul wasaaraha. Maxaad ugu baaqaysaa shacabka SSC?
Weli.
Shacabka maxaad ugu baaqaysaa shacabka?
Waxaan ugu baaqaynaa shacabka qof iyo codkii, masiirkii baa gacantiina lagu soo celinayaa, masiirkii baa gacantiina lagu soo celinayaa. Xasan Shiikh iyo ra'iisul wasaaraha waxaynu ka sugaynaa waxay afkooda ka sheegeen. Shacabka talada gacantooda hadday ku soo celiyaan, madaxweynihii ugu horreeya runta sheegay buu noqonayaa Xasan Shiikh.
Aad u mahadsan yahay Xaaji Maxamed Jugtaawi oo gaadiidkii ra'iisul wasaaraha ee
Annaku mixinaduma baahnin iyo cid laysku kaayo liso. Xuquuqdii dadkan iyo dalka kan SSC horena looguma doodin oo isagu kama doodin, oo waa ognahay, oo dawladdiisu waxayba tidhi waxba lama yeelin. Waxaannu rabnaa xuquuqda hadduu meel saari karayo, dadku wuxuuba lahaa waxbaba ma saari kara meele, hadduu meel saari karayo dee ha saaro. Dhinaca qabiilka marka laga eegana waa nagu metelaa kursigu joogo oo waa 4.5. Xagga xilkana waa ra'iisul wasaare Soomaaliyeed, siyaasad buu ka shaqaynaya, laakiin annagu siyaasad mixnada uma baahnin iyo Puntland baannu necabnahay nala necbaada iyo waxaynkaasa maarka. Hayb haddii laga hadlayana 4.5 baannu isku naho, kursiga waa nagu metelaa, laakiin annaku waxa mustaxiila prohibited ah, annaku mixinad uma baahnin iyo cid laysku kaayo liso uma baahninaan.
Puntland wanaag iyo tolliimo iyo maamul wanaag baa naga dhexeeya, wax dhib oo naga dhexeeya ma jiro. Iyaku hadduu isagu doorkaa qaadan kari waaye, inuu doorkaa qaatay ahayde, hadduu qaadan kari waaye, isagay u taallaa. Magaaladana lagama laha, wuu iman karaa gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn.
Yaa tolaay, isqaawiyaay, kala cararayda hala joojiyo, la xishoodo. Laascaano iyo waxii ka socday waxay la tahay ku celcelis uma baahna. Dowladda Soomaaliyeed mowqifkeeda waa la yaqaanaa, horay u cabirtay, horay u sheegtay, mowqifku waa sidii. Laakiin waxaan rabaa inaan sheego, dowladdan federaalka waxay dowlad u tahay from Lowya Cadday ilaa iyo Raskamboni. Wixii intaa ka soo hooseeye, annaga naga hooseeya, wixii ka dhaca waxaan leenahay faa'iido ma keenaa. Calankan buluugaay Hargeysana calan buu u yahay, Laascaanoodna calan buu u yahay, Booramana calan buu u yahay, Berberana calan buu u yahay, ayaguna ka yimid. Sidaa darteed bottom lineka waxaa waaye, wiil Soomaaliyeed in la dhinto ma ogolin. Nabadgelyaan rabnaa, in la wada hadlaan rabnaa, in la heshiiyaan la rabnaa. Ama Boorama ha ka socoto ama meel kale ha ka socoto, waxaan dadka ugu baaqaynaa deganaansho, nabadgeliyo, wadahadal iyo wax kastoo jira in wadahadal lagu dhammeeyo. Maamulka iyo dowladda Somaliland waxaa saaran xil gaara oo ka saaran nabadgelyada, waxaa ka saaran xil gaara in ay haddii la yidhi war ciidankan meesha ka qaada, inay ka qaadaan. Waxaa xil ka saaran yahay dadka iyo odayaasha inay la fadhiistaan. Waxaa xil ka saaran yahay in nabadgelya la ilaaliyo. Waxaan ugu baaqaynaa nabadgelyaad kusoo caanabaasheen, laakiin markan waxaad moodaa inay nabadgelyada yeelaha jucjuc galay dib u soo celiyeen. Nabadgelyadaasna ha lagu wada noolaado, dadkuna walaala ha noqdaan, siyaasaddana waa laga heshiinaa. Hal dowladaanan nahay, aynu taas rumaysnaano. Yaan la fogaanin, waa la doogaya, yaan la dacaroon. Dadka isdhalay, wada dhashay, yaa tolaay, isqaawiyaay, kala cararayda hala joojiyo. Yaa waa ha la xishoodo, waa la doogaya, yaan la dacaroon, yaan la fogaanin, yaan la isku fogaanin, yaan shacabkeenna laynaan iska laynin. Waxaan berri qoomamayn doona yaynaan maanta ku dhaqaaqin.
Allahu akbar! Waxaa magaalada Laascaanood ee xarunta Jamhuuriyadda Khaatumo kusoo wajahan ra-iisul wasaaraha dalka, Mudane Xamse Cabdi Barre. Laascaanood iska daaya, soo dhoweynta iyo damaashaadka imaantinka ra-iisul wasaaraha waxaa laga dareemayaa arlo kasta oo hartigu degan yahay, magaalo kasta iyo tuulo kasta maanta waa siraadan tahay. Waa guul taariikhi ah oo noo soo hoyatay weeye runtii, waana ku faraxsannahay. Dad yar baan arkaya nacayb gaara ku jiro oo ka soo qaylinaya tuulooyinka Majeerteenku degan yahay. Dad ka soo qaylinaya baan u jeeday. Dadkaas Majeerteen ma matalaan, naga mid maaha, shuqulna naguma leh. 99% Majeerteen waa taageersan yahay imaantinka ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre Laascaanood inuu yimaado, waa ay taageersan yihiin, wayna sugayaan. Dhul Majeerteen uu leeyahay in ra-iisul wasaaruhu yimaadona insha Allah waan rajeynaya, anigaa rajeynaya, insha Allah waan rajeynaya. Haddaba su-aashu waxay tahay, goormuu imanaya ra-isul wasaaruhu? Ra-iisul wasaaruhu wuxuu imanayaa 15-ka bisha afraad 2025 ee hadda aan ku jirno. Waa maalin taariikhi ah, waa maalin weyn oo ku weyn quluubta qof walba oo Khaatumays ah. Anigaa ka mid ah dadka sugila maalintaas. Reer Khaatumo oo dhan waa ay sugayaan maalintaas, waa inuu riyaaqeen, waa la sugi laaya maalintaas, waa la sugi laaya. Dadka yar ee farakutiriska ah ee nacaybku ka buuxo, hal su'aal weydiiya. Waxaad weydiisaan ra-iisul wasaare Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo Cabdiweli Cali Gaas, 10 sana ay ra-isul wasaare ka hayaan Soomaaliya, hal maalinna Laascaanood ma tageen? Hal ma hadda waa hal maalin Laascaanood ma yimaadeen? May, ma iman. Muud gala marka waxaad ku tirahdaan aamus, iska aamus, hadal uma fura. Dadka noocaasa hadal uma fura, inay aamusaan baad danta ku kalifaysaa. Waxaan leeyahay marka dal iyo dabad meel bay joogaan reer SSC Khaatumo waa ay sugayaan imaantika ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ee Laascaanood. Insha Allah waa la sugaya. Waxaa intaa raacinaya, intuusan ra-isul wasaaruhu iman Laascaanood, waxaa ka soo horeynaya horta wafuud kala duwan baa kasoo horeynaysa. Wafuudda ra-isul wasaaraha kasoo horeysa waxaan ka xusayaa halgamaa Fahimo Yuusuf Muuje. Fahimo waxay kusoo wajahan tahay magaalada Laascaanood baryahan ayaamaha kan nagu soo aadan bay iyadoo imanaysaa, wayna kasoo horeysaa ra-isul wasaaraha. Hadda reer Laascaanood, Iyo reer SSC Khaatumo waad garanaysaan. Fahimo laydin sheegi maayo, Fahimo laydin sharaxi maayo. Waa gabadhii halkaas halganka qaybta ka ahayd ee gundhiga u ahayd, yacni sal asaasiyaadka ka ahayd halkaas halgankii Somaliland lagula dagaalamayey magaalada Laascaanood. Waa gabadhii go'a intay ku xiratay dhexda halkaa dagaalamaysa wey Maali Cadday oo ina Cabaashi ka saartay xerada. Waa garanaysa mobile janaaladii waa soo socotaa, ladiin sheegi maayo, ladiin sheegi maayo. Gabadhaas waxaa rabaa in soo dhaweynteeda la yaabo, soo dhaweynteeda in la yaabo baa la doonayaa. Halgamaa Fahimo Quuje magaalada kusoo wajahan tahay, ha loo kala xidhan leedahay. Inkastoo magaaladeeda ay tahay, laakiin hadda qoftu way ka soo horeysa oo safarka qayb bay ka tahay. Muuqaalkan dal iyo dibad reer SSC meel walbay joogaan waa inay isgaarsiiyaan wey. Dal iyo dibad isgaarsiiya reer SSC Khaatumo, muuqaalka isgaarsiiya, share garay muuqaalka, share garay. Wasalaam.
Ra-iisul Wasaare Xamse markuu tago Laascaanood, Dhulbahantoo ninka waa inaad gabar ku dartaan, gabar yar oo khalas ah, gabar khalas khalas dhalay ah oo commandos waa inaad ku dartaan ninkaas oo aydan gabar ku daran yuu soo noqonin. My friend, my friend, waxaan rabnaa ogaadeenka inaad gabdha ku dartaan. Waa idinla soo jihaadnay. Aniga waan imaan lahaa, laakiin markaan arkay inay commandos yihiin ay dagaalka habka ay inaan guursaan rabin, laakiin nafteedan ooga baqayba. Hadda naag aakee wadata kuwii qumanaaba bal kari waaya, tu hadda aakee wadato tababaran ani tabar uma haya, ma garat. Markii hore laakiin guursan lahaa, they are good. Marka hadda listigayga waa ka baxeen. Ninkan waa inaad naag kusoo dartaan, gabar Dhulbahanta ah oo commandos ah waa inaad kusoo dartaan hadduu idiin imaado. Sayidkan lugaha dheerla waa inaad kusoo dartaan gabar. Yes, ha lagu soo daro gabar wanaagsan.
War waa ina salaamay. Waxaa la yiri ninkii ra-iisul wasaare Xamse ahaa baa wuxuu imaanayaa asbuucan magaalada Laascaanood. Wax ka yar 2 saacadood buu joogayaa baa layidhi. Sheex buu ka soo cabayaa, kadibna waa laabanaya. Horta Xamse in uu Laascaanood yimaado ma xuma oo soo dhawow baan leena, laakiin bulshada reer SSC Khaatumo waxaan rabaa inaan xasuusiyo: war xilligii madaafiicda lala dhacayay Laascaano oo ay Somaliland meesha joogtay, Xamse hadalku yiri waa xasuusataa. Qof kasta oo reer SSC Khaatumaana Xamse hadalku yiri waa xasuustaa. Marka maanta anuu xog waxaan hayaa in Xamse 25-ka bishan hadda maanta labada ah la bedeli doono. Marka reer SSC Khaatumo iyo reer Laascaanood buu rabaa kaar siyaasadeed inuu ka dhigto, maadaama intuu ra-iisul wasaaraha ahaa, 3dii sane iyo barkii uu ra-iisul wasaaraha ahaa, weligii uusan tegin dhul Daarood leeyahay oo uu isagu matalo. Intaas oo Laascaanood imaanaya labadaas saacadood buu rabaa inuu ka dhigto kaar siyaasadeed ee mustaqbalka. Marka reer Laascaanood waxaan leeyahay iyo reer SSC Khaatumo, war naga joog dhaha Xamse. Wuxuu siyaadinaya male hadda inuu yimaado Laascaanood iyo in kale, wax micnaha ay samaynayso hadda male. Marka aad baa inii salaamayaa, guul baa.
Waar soo dhow, Cabdigeesho.
Waa dhowahay. War nayuyaan hayaa. Ra-iisul wasaarihii Soomaaliya wuxuu imaanayaa magaalada Laascanood, waxaana la gaadhay waktigii reer Laascanood ay sida bini'aadanka u noolaan lahayd. Ra-iisul wasaaraha ayaa yidhi waxaa la joogaa xilligii loo noolaan lahaa sida bini'aadanka. Maadaama Laascanood imaanayo, waxaan u malaya reer Laascanood sida bini'aadanka u noolaanaya.
Sax. Waryaa, ninku magaanaa garanaya wuxuu yimi. Wuxuu yimaaday saldhiggiiba xadhigga ka jaraya.
Jeelki.
Jeelka.
Waaba la dhameeyey.
La dhameeyey.
Oo Durba waa la dhameeyey.
xadhig ka jaray. Ha.
Oo yaa lagu xiray?
Dadku dee inay dib usoo noolaadaan baa la doonaya. Dadki macnaha nimankii waxaa lagu dee nimankii awalba ku xaraysnaa saldhigga.
Reerka waa lagu xiraynaya.
Ciddii reerka.
Marka ra-iisul wasaaruhu maxaa ka jarayaa jeelka?
Ha.
Reer Laascanood su-aal baa la weydiinaya haddaba. Reer Laascanodow, ra-iisul wasaaraha ma soo dhaweynaysaa sida bini'aadanka u noolaateen mise ma soo dhaweynaysaa?
Reer Laascaanood waxaa lagu sheegayaa
Oo waa ka dhacsaa. Qoladii durbaanada waaweynaa ee argada isugu soo bixi.
Markay taariikhdu tahay 5ta bisha, aargada waa in la wada yimaadaa oo la soo dhaweeya.
5ta bisha waa fogeysa.
Ha. Aad iyo aad.
Yaraada.
Meydkii waa baxsaday, waa dhintay.
Waa dhintay, waa baxsaday.
Waa dhintay, waa baxsaday.
Wuu dhintay, wuu baxsaday.
Waa magaalada Soomaaliya, waa meesha keliya oo aad saa isaga xaragoonaysid, ma fahantay? Laascaanood, magaaladan hadda aniga aan joogo, way ka amni badan tahay. Last year magaaladan waxaa lagu dilay 377 qof aa lagu dilay. Maraykankaan joogaya, waa magaalada aan deganahay. Laascaanoodaa ka amni badan. Marka walaalayaal, waxaa waaye believe in you. Aniga mar walba waxaan idin tusaayay, dadkaygow, inaa qiimihiina barataan, inaa is aamintaan, inaa ma aragta beentii iyo balaayadii cadowga uu kugu shubaayey baa halkaa u fadhiyay inaan kaa shubo. Adaa wax lagugu ahaa, canshuurtaadaa wax lagu ahaa, beesha caalamkaa lagugu tuugsan jiray, xildhibaanadaada 17-ka maqaar saarka ah oo deegaankooda imaan karin oo ninkaas hoos fadhiya baa ma aragta madaxweynihii ra-iisul wasaare lagu noqonayay. You Adigaa ahayd qofka diamondka aduu ahaa. Marka maanta markaa ka baxday, waa ba'ayay, hoogayay, qof hadal haaya ma laha. Maanta meesha Soomaaliya dhan u ifka ah oo.
Hadalhayntu waa sharaf markaad tihiin dad horu maray. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baan ini salaamayaa. Maalin wanaagsan baan ilinaynaya asxaabteeda dal iyo dabad meel walbaad joogtaan. Waxaan leeyahay aan rabaa inaan maanta fariin u diro shacabka caasimadda SSC Khaatumo, Laasacaanood ku dhaqan. Waftigii Ra-iisul Wasaare Xamse Barre waa inagu food leeyahay, inagu soo food leeyahay. Ha loo diyaar garoobo soo dhoweyntaas. Waxa weeyaan loo kala harin. Waxaan leeyahay maalintaasi waa maalin weyn, waa maalin qaaliya, waa maalin qiimo badan, waa maalin taariikh gooniya ku leh SSC Khaatumo. Waxa weeyaan loo kala harin. Weyn Laasacaanood ilaa Hotel Xamdi ilaa iyo airportka Laasacaanood waxa weeye waa inuu wada cagaar noqdaa, buluug, waa inuu wada buluug noqdaa calanka dowladda Soomaaliya, federaalka Soomaaliya, calanka SSC Khaatumo. Guul iyo gobonnimaan leeyahay shacabka reer SSC Khaatumona. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo. Inta Soomaalida kalena waxaan leenahay wareedhe, xaashaa lilaahi, hambalyana soo dhaha. Ra-iisul Wasaare, soo dhowow, ku soo dhowow dadkaagii iyo caasimadaadii iyo magaaladaadii. Soo dhowaada.
Reer Laascaanood Ra-iisul Wasaare Xamsi sugayaan.
Ra-iisul wasaarahana soo dhowow.
Hadallada qaarna waxa ay sheegayaan inuu ra-iisul wasaaruhu baaqdo, safarkii Laascaanood uu ka baaqday.
Simaan ila ciyaaraysa mise dhabaxe? Anuguna dhabaxayd baan u malaynaya.
Waxa ay taagan yihiin.
Ra-iisul wasaaruhu cid ka naxdiyo cid ku farxdaba uu imaanaya.
Safarkaas Laascaano ee ra-iisul wasaarahana siyaabo kala duwana loo fasirtay. Somaliland digsigii dabka u saaraaya ictiraafka Maraykanka maaragtay daboolka ka qaadaya oo fiirinaya ayaa ayaantan ku jirtay suuqa. Inuu liindhanaan uga dhiijinayo ayaa dadka qaar u fasirteen safarkaas. Kuwana waxay u fasirteen in maadaama gogol uu madaxweynuhu dhigay, Jubbaland iyo Puntlandna ay maqan yihiin, in meesha lagu soo daro SSC, kor loo soo qaado oo maaragtay SSC la aqoonsi buuxa la siiyo, meeshaasna iyadu looga maarmo Puntland iyo Jubbaland. Isagoon weli ra-iisul wasaarihii uusa safrina horta sidaa loo fasiray. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mid baan leenahay, ra-iisul wasaare Xamsena mid baan leenahay. Ra-iisul Wasaare Xamse aan ku horumarno. Ra-iisul Wasaare Xamse, horta xaaladdu waa kugu foorartaa haddii aad Jubbaland iyo Puntland aad soo celi weysay, oo ama hadda aa keeni weysay ama horey aa u keeni weysay ama kursigaas aa ku matasho waxa ay la maqan yihiin oo la gadoodeen. Haddii matalaad la-aan ay tahana, inaad kursiga adigu aa ku fadhiso aad maaragtay ayaga ku celiso oo adigu aa ka degto, haddii aad samayn weyday, reer Laascaanoodoo ku sugaayana safarkooda aa ka baaqato, dadku sidii rabaha loo fasirto, horta xaaladdu waa kugu foorartaa, waa kugu foorartaa oo dee nin keligiis shaqaysanayaa taa macnaha. Waxaa kuu soo haray Xasan Sheekh Maxamuud. Mudane madaxweyne, gogashaa naga duuduub oo naga laalaab, xorayntii ayay mashquul ku furaysaa. Ka soo dhammaamaysid 2030 haddaad tiraa waxa weeye arrintaanan galaa gogosha. Gogol siyaasadeed haddaad dhigayso, Puntland iyo Jubbaland waa in loo dhan yaho, meesha la wada yimaadaa. Laakiin haddii maaragtay dee dadkii qayb maqan tahay, qaybna ay joogto, madaxweynuhu baashu socon mayso. Hadalka wasaaraddu dee waxa weeye waa cadaaladdii meeshaan, sida ay wax u aragtayna tilmaamaysaa. Cayna maahan, ceebayna maaha. Waxaa laguu qaataa adoo sideeda bahasha ku wada oo xoraynta wada. Waagii Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo gobolka Banaadir oo xora oo khawaariij ka xora aad diyaariso, Puntlandna ay Daacish bannaanka iska dhigto, waagaasay ku habboontahay aragti ahaan. Laakiin maanta micno yeelamayso gogashaani ayadoo maaragtay dee dowlad goboleedyada qaar ka maqan yihiin. War soo.